Qaybtan qaybta afraad, wararka dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobadii wararka ugu dambeeyey dabcan 4-tii bishii afraad 2022 weeyaan. Dabcan ee dalka Sri Lanka ayaa golihii wasiirada oo 26 ka koobnaa iscasileen, iyagoo sheegay inay ka jawaabayaan cadhada baahsan ee dadka reer Sri Lanka ay uga cadhoodeen waxa ka soconaya dalkaasi ee sixir barar iyo dhibaato iyo gaajo ay kamid tahay qoyska reer Gotabaya ay talada ku qabsadeen. Wasiirada iscasilay waxaa ku jiray ra-iisul wasaarihii oo horta xukuumadda madax ka ahaa oo la dhashay madaxweynaha dalkaasi Gotabaya Rajapaksa, oo isagana loo jiray Mahinda Rajapaksa, iyo sidoo kale laba wasiiro oo muhiim ahaa oo kamid ahaa wasiirada kiiga ah ee dalka oo isla qoyska kamid ah. 26-ka wasiir ayaa sheegay si ay u damiyaan dadka cadhaysan in ay iscasilayaan. Dalka jasiiradda ku yaala koonfurta Asia ayaa waxaa la sheegay in sicir bararku cirka isku sareeray. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in qarka loo saaran yahay in la dhamaystiro lana tifqiya tiro heshiiskii JCPOA. Xuseen Amiir Cabdulahiyan ayaa sheegay in heshiiska uu qarka u saaran yahay la saxeexo, iyada oo quwadaha adduunku ay ka imaanayaan, ayuu yidhi, is adkayntii faraha badneed ee dhinaca Maraykanka oo sababta u ah The Change Comprehensive Plan of Action. Waxa uu kamid ahaa heshiisyo ay saxeexeen dalalka Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Britain, Russia iyo China, kaasoo dhigayay in ay dalalku ay marka u horeysa ay ka heshiiyaan arrimahaasi. Xilligii maamulkii Barack Obama ayaa la saxeexay. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu dib usoo celiyey wadahadalada, islamarkaana wuxuu ogolaaday in dib looga xaajoodo, islamarkaana Maraykanku wixii tabasha ah uu miiska ku dhameeyo, iyadoo madaxweynihii ka horreeyey Mr Donald Trump uu sanadkii 2008-dii uu ka baxay isagu heshiiskaasi, islamarkaana uu ganafka uu daruuray. Dhanka kale, wiilkii isaguna xilka boqortooyada, qoyska boqortooyada ka tirsanaa ee reer markaasi Cabdallah ama Xamsa bin ninkii loo jiray Amiir Xamsa bin Xussein ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu iska casilay titlekii iyo weliba mas-uuliyaddii uu ka hayay xilka boqortooyada, kadib markii uu qeyb ka noqday barnaamij iskuday afgambi ah oo la adeegsaday, kaasoo la doonayay in afka ciidda loogu daro walaalkii, iyadoo oo arrintaasi ay fashilantay sanadkii hore. Xamsa bin Xussein waxa uu sheegay in uusan u qalmin inuu kasii mid ahaado qoyska naagulaya inay talada dalka wax kusii yeeshaan, kadib markii walaalkii oo ka weyn uu isku dayay inuu afgambiyo Boqor Cabdallah bin Xuseen ka labaad ayuu markaasi u qoray warqadda. Markii dambena bartida Twitterka ayuu ku shaaciyey, wuxuuna sheegay in uu dhammaan dhaafay qiyamkii iyo sharaftii qoyska uu lahaa Haashimiyiinta, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen dadka isxishmeeya, kala dambeeya, islamarkaana isagu khaladka ka dhacay uusan ahayn mid uu kasii mid ahaa karo dadka boqortooyada taliskeeda ka tirsan. Soo hadalka u dhigay. Dowladda dalka Russia ayaa markii ugu horeysay waxa ay qirtay awoodda dalka Turkigu inay tahay midaan la dhaylsan karin. Waxay ka hadashay dowladdu arrimaha dhinaca awoodda Turkigu uu leeyahay, hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo dhinaca hadday noqoto miisaanka uu dunida kuleeyahay iyo militariga. Afhayeenka Aqalka Cas, sidoo kalena ah la taliyo sare madaxweynaha dalkaasi ka tirsan bahda la talinta, Dmitry Peskov, ayaa Ruushka waxa uu sheegay inuu qirsan yahay in Turkiya ay tahay dal awood ah. Waa awood, ayuu yihi, heer gobol hadeerta gaadhay oo dhaaftay, ayuu yihi, ama waa awood gobol oo markaasi kamid, ayuu yihi, gobol super power macnaha maaha, laakiinse wuxuu ka wadaa waa regional power ama waa awood dal goboleed ah, oo gobolkana waxaa laga hadlayaa dee Yurub iyo Asia labadaba waa ka awood, maadaama dalku labadaba ka tirsan yahay. Wuxuuna tafaasiil ka bixiyaa sababta uu saas u leeyahay. Marka horeysa waxaad fiirisaa, ayuu, dhowr arrimood ayaa dalka laga eegaa. Marka horeysa dalka waxa laga eega, ayuu yihi, hogaamiyaha, leaderka. Wuxuu yihi hogaamiye casiime leh oo awood leh ayay wadankaasi haysta Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo inta qof telefoon usoo diro aan la maamuli karin. Dalkuna hadduu mayada barto oo inuu wax diido uu barto, waa dal horey u socda. Waa ta labaad, wuxuu sheegay in ciidankooda uu yahay dalka ugu doorka weyn ee gashaanbuurta NATO, sidaa daraadeedna ay iyagoo gashaanbuurta NATO ay ku jiraan ay balance gareeyeen oo isku dheelitireen siyaasadaha isdiidan, isla markaana sida dalalka reer Yurub aysan noqon dabeyne dhaan raacda, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi bal fiiri dalalkii reer Yurub, ayagaa lugta iska jebiyey, waayo waxay iska raaceen, ayuu yidhi, Maraykanka. Dabeedna wax kasta maanta cuntadii wax walba waa ku qaariyowday, dadkoodina way caqa rabaan, laakiinse dowladdan way maamushay. Turkiyi mar walba waxa ay ahaayeen, ayuu yidhi, awood ballaaran oo gobol Oo ilaa iyo gaashaanbuurta NATO sanado badan. Annaga waxaanu nahnay saaxiibo wadanka dalkaasi waxaa haystaa nin awood leh oo casiime leh, ayuu yihi, ogaan qaadasho badan. Wuxuu kaloo sheegay inay sii wadi doonaan cilaaqaadka dhinaca dhaqaale ee dalkaasi ay leeyihiin. Aakhirkana wuxuu ka digay in dalka Turkiga uu noqon doono awoodda dhaqaale iyo tan military ee Yurub ugu ballaaran siday ku socoto, isagoo guranaya midhaha fursadaha ay daadiyeen, ayuu yiri, reer galbeedka oo iyagu markaasi iska qaatay, gaar ahaan kuwa reer Yurub oo Maraykanka ku dababa'ay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in uu yahay nin sidoo kale leh, ayuu yihi, dano qaran. Wuxuu yidhi waxaa muuqata in Erdogan uu leeyahay dano qaran. Danaha qaranku waxay mar walba ku tusinayaan, ayuu yidhi, inaad diiradda kaliya saarto sida dalkaagu uu ku horumari karo. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay, ayuu yidhi, barnaamij dhinaca ballaarinta awoodda difaaca, ballaarinta dhinaca, ayuu yidhi, tiknolojiyadda iyo sidoo kale ta dhaqaala. Saddexda barnaamijba waxay u muuqdaan kuwa u madhadhali doona Erdogan. Sidaas oo ay tahay, dowladda Ruushku way ka faa'iidaysan doontaa, waxayna la samaysan doontaa mid ka mid ah, ayuu yidhi, ganacsiyada ugu ballaaran ee dunida. Iyadoo taas ay jirto ayaa laba nin oo iyaguna kamid ahaa dadyowgii iskaba diiday inay dalalka reer Yurub raacaan, madaxweynihii Serbia Alexander Vucic iyo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary, ayaa labaduba doorashadii halkaas ka dhacday si aqlabiyeed ugu soo baxay. Codadkii la tiriyay dalka Serbia ayaa madaxweyne Alexander 60% ku guuleystay, iyadoo taas ay ka dhigan tahay in ay maamulkiisii ku dhowaa dhinaca Ruushka dadku mar kale ay u codeeyeen. Hungaryna 50% in ka badan ayuu kusoo baxay Mr Orban, taasoo ka dhigan inuu markii afraad si xidhiidha uu guul ula cimaamatay. Taasina waxay fariin kale u dirtay dalalka reer galbeedka oo dhowr jeer u diiday in uu haba yaraatay cambaareeyo howlgallada ciidamada dalka Ruushka ay wadaan iyo inuu Ruushka xidhiidhka u gooyo bedelka. Laakiin wuxuu sheegay wixii qaxoonti imaanaya inay soo dhaweynayaan. Ra-iisul wasaaraha Hungary waxaa la sheegay in ay tani muujinayso in codadka uu ku guuleystay ay u muuqdaan inay ka badan yihiin xataa 86%, waana fariin aada u cad oo la dirayo. In ka badan 35% xildhibaanada codadkooda la tiriyey ayuu helay, oo xildhibaanada dalkaas oo dhan waxay kaba kooban yihiin 199, waxaana la aaminsan yahay in ku dhawaad 50% uu heli doono, sida ay wararku sheegeen markay codadka soo wada baxdo. Gobolka Californiana magaalada ku taalla waxaa ka dhacay markaasi xasuuq aada u weyn, iyadoo xarunta gobolkaasi lagu la yiraahdo magaalada la yiraahdo Sacramento ay ka dhacday dagaal aada u weyn oo aan la garanayn cid soo qaaday. Dad meel fafadhiya, sidoo kalena ciyaar u lugeynaya meel ka dhacasay oo rabay inay isbursadaan oo caadi u socdaan, laakiin dad aada u badana ayaa waxaa kaliya kusoo dhex dhacay dad hubaysan. 12 qof ayaa isla goobta la dhigay, islamarkaana waxaa dhaawacmay tobanaan kale, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka booliiska ee deegaankaasi, gabadha leedaha Catherine Lester. Mr Lester ayaa ku tilmaantay waxa meesha ka dhacay tahay masiibo. Mid ka mid a dadka ehelkooda meesha uu ku dhintay ayaa ku tilmaantay in iyadoo jiifta loo soo diray telefoon loona sheegay in wiilkeedii 38 jirkaha goobta la dhigay. Dad badan ayaa jahawareer ku dhacay, islamarkaana ilaa hadeerta boolisku ma aysan ogaan cidda xabadda riday iyo sidoo kale cidda rasaasta intaa leeg dadka ku riday meesha. Sidoo kale meelaha lagu qaxweeyo iyo sidoo kale meelaha lagu caweeyo ayaa ka agdhowaa, sida ay wararku ay sheegayaan. Dalka Jarmalka ayaa weli sii wada hindisihiisa ballaarinta ciidamadiisa, waxayna sheegeen inay ballaarinayaan nidaamka dhinaca difaaca, kana fakarayaan inay gantaalo difaaca ay kasoo iibsadaan dalal dhowra oo ay ku jiraan kuwa xataa Ruushka. Waxay sheegeen inay Ruushka ka iibsan doonaan gantaalkooda difaaca ee Iskandarka, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in sidoo kale ay jirto ayaa cadaadis xoogan oo dalalka qaarkooda. Jarmalka waxay kaloo sheegeen in xataa Israa'iil iyo Maraykanka laftooda ay ka iibsan doonaan hub difaaca. Jarmalka ayaa ku guda jiray ballaarinta iyo dib u qaabeynta ciidankoodii xoog, waxayna doonayaan dal walba in haddii arrintu xumaato si uu isu ilaaliyo in uu aada u adkeeyo awoodihiisa, sida hadalka loo dhigay, islamarkaana loogu baaqay. Afhayeenka gudoomiyaha ururka Annaxda, dhaqdhaqaaqa Annaxda ee dalka Tunisia, ayaa maalin kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in uu awood dalle soo celinayo, waxa uu sheegay in isku day dil uu ka badbaaday. Arrimaha dalalka inta badan dhibaatada iyo faragelintu ka socota waxay caan ku yihiin in dadka qaarkood yirahdaan waa nala dilayay, kuwo kale dilal laisku eedeeyo, si markaasi loo sii markaasi tuhun geliyo arrimahaasi. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa Naxda, Nuuraddiin Bihir Biri, ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday dil uu soo abaabulay madaxweyne Qays Saciid, balse arrintaasi looma helin caddayn, maadaama la sheegay in ninkaasi uu xabsi guri kuba jiro, taasoo ay ciidanka dowladda gacanta ku hayaan. Mr Nuuraddiin waxa uu sheegay in uu sii wadi doono halgankiisa ka dhanka ah madaxweynaha gacanta bira meesha ku qabsaday, oo uu ula jeedo madaxweynaha dalkaasi. Masarna waxay ka heshay dalab dalka Israel. Israel ayaa ka dalbanaysa Masar in ay taageerto ka siiso sidii uga hortegi lahayd dagaal kale oo dhaca. Israa'iil ayaa ka welwelsan awoodda Xamaas ee marinka Qasa oo ay sheegtay inay sii ballaaranayso. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay muhiim tahay.
In laga hortago awooddaasi in ay isku bedesho gacanka hadal iyo dagaal aada u culus oo aakhirka xaaladdu ay sii xumaato. Si kastaba ha noqotee, Masar oo kamid a dalalka sida weyn u dilaala qadiyadda reer Falastiin ayaa lagu yaqaanaa marka dagaal aada u ba'an uu dhaco, dad badan oo Falastiiniyiin ay dhintaan, in ay usoo dirto ergo xabad joojin xoogaaya sameeya, kuwaasoo markaasi keliya ay ku qaataan lacago iyo weliba safaro ay ku tagtagaan meelaha. Hagia Sophia, masaajidkii la xoreeyey muddo 2 sannadood ka hor, madaxweynaha dalka Turkigu uu markaasi ku hagoogtay, isagoo horey u ahaa goob ay dadku u dalxiis tagaan oo ah goob markaasi madxaf oo kale ah, ayaa markii ugu horeysay 88 sannadood kadib waxaa xalay laga oogay salaadii taraawiixda habeen hore iyo xalayba. Waxaana la arkaya iyadoo kubnaan iyo kubnaan qof ay ku tukanayaan salaada taraawiixda, kuwaas oo uu hamuun qaba inay ku tukadaan. Goobta ayaa ceeryaamo noqotay kadib markii ay dowladdu ay u fasaxday dadka muslimiinta ah inay salaada ay ku tukadaan. Inkastoo 2 sano ka hor la xoreeyey, haddana xanuunka faafaha daran ee COVID-19 iyo masaajidka oo ah mid aada u weyn oo aada u ballaaran awgeed ayaa keentay in markaasi dib loo dhigo xilliga salaada lagu oogayo. Dadka muslimiinta ayaa ku dhex jira bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo dadka qaarkoodna maalinta saddexaad ay sooman yihiin, halka kuwo kalena maalintii labaad ay madaxa ay la galeen, sida ay wararka sheegay. Intaas ayaan ku joojinaya daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca bulshada. Amaana